War iska daayo oo iyagu ama ha islaayaan ama ha heshiiyaan. Haddii Dhulbahanta aad nagu soo duushaan oo aadna soo doonataan, waan arkaya nin hadlayo, ninka Cabdimadoobe la yidhaha, Maree Caligeriba.
Waa Caligeri, Waa Caligeri.
Noo ballan. Aan u soconna Caynaba, aan u soconna alaa, waa reer Caligeri. Waxaan ninkaana leeyahay, dad baa yidhahdaa waa Al-Shabaab oo kan hadduu Al-Shabaab yahay baan gooso, gurigiisii ma joogo, maxaa idinka galay? Maxay inuu joogaa? Hadday wada Al-Shabaab noqdaan gurigoodi bay joogaa. Cabdimadoobow, dadka hawanjalin, adna hawanjalin, gurigaaga joog. Marqaan baad u dhalatay, marqaan iyo Laascanood ilaaso, wa isgaranaynaa iyo Buuhoodle, ma garata? Ha soo gudbina Dhulbahanta, ha soo gudbina. Haddaad soo gudubtaan idinkana waa la isugu kiin tegaya. Waxaa loo baahan yahay nabad. Nabad baynu isugu imanaynaa. Nabaddana waa xaajo dabadeed. Bahalahan Muuse Biixina jaanisa siinina, in dagaal sii socdaa buu doonaya. Qorigiina xakameeya. Marka ay doorashadu dhacdo, abtiyaal, ay doorashadu dhacdo, haddii uu xisbiga Wadani aan ka tirsanahay uu doorashada uu helo oo Ilaahay idmo, marka dambe ururada la furayo waxaanu fura soo fuurayn saaraynaa madaxweyne hartiyaho bilaa shuruuda aad dalka idinku maamushaan oo annaguna aanu idin ahaano shacab idinla shaqeeya. Jaaniskiina suga, jaaniskiina suga, wax nala yeesha, ha naga tegina. Isaaq Maxamed waa ka buuxaayo, waa ka yahay wasiiro. Taana soo daaqa, Puntlandna soo daaqa, Khaatumana samaysta, ku gorgortama wixii waxbuu idiin jarayaa. Hayna kala kaxaynina innaga is ahi. Dadkan shaydaamada ana waynu ridaynaa, maxakamadaynu soo taagaynaa. Hayna kala kaxaynina. Somaliland baynu nahay, nabad baanu ku baaqnay, gobashaana waxaa dhigaynaa aniga iyo ninka la yidhahdo isagana Jibutaawi maaha, ninkan reer Jaaci Siyaada maalqabeenka ah.
Ahey.
Labadayada ahna loo daayo gobasha nabadda, labadaasaa dhigayna.
Maasha Allah.
Ahey.
Maasha Allah.
Anna lacag waa hayaa.
Maasha Allah.
Gobasha nabadda.
Maasha
In Habar Jeclo iyo Dhulbahanta heshiiyaan.
Maasha Allah.
In Somaliland iyo Dhulbahanta heshiiyaan, in Somaliland iyo Harti heshiiyaan. Mar aanu ku kala qabanaynaa ma jirto. Dalkanna idi qaadi mayso, idinkaale idi qaadi mayso, waa dalkiinni. Maxaabiistiina waxbaa la sheeg sheegay, waxbaa la dilay, waxbaa la dabay, waxbaa been iyo balaayo.
Been iyo balaayo.
Dadkaa lagu kicinayaa. Dadkaa la kicinayaa.
Waa run.
Dadkaa la kicinayaa. Maalin oo dhan been baan hor taaganahay. War beenta iska daaya. War Ilaahay, maxaabiistii baa la laayay, waxanaa la yidhi, waxanaa la yidhi. Dadkan oo dhan waxbay kicinayaan. Ku jaro waxbuu kicinayaa. Maxamuud Xaashaan ugu dhib uma arkaynin, ma garata? Ninkan xildhibaan Bidhana hadalkiisii anigu dhib fara badan oo saas uma arko, laakiin kolley hadalladan lagu hadlaya xitaa kuwaygan hadalkii leedahay qofna wuu damqaya, qofna waa ku nafisaya.
Nacam.
Dalku nabad buu u baahan yahay. Dadka intii talin jirtay ha taliso, intii aabbayaashoo talin jirtay ha taliso. Habar Jecla lagu faafaanayan annagaa ka mid a. Markii aan eedheed dagaalka ku jiray, rag badan baa yaacayay oo cararay oo imika mujaahidiin sheegta. Goormay mujaahidiin ahaayeen? Goormay ahaayeen? Xamar markaan joogay ee ku hadhayna rag badan baa ka yaacoo ka baxay. Aniguna 94-kii baan ka soo baxay, iyaday nabad tahay, ma garat? Marka waxa weeyaan, Habar Jeclo, Habar Jeclo dagaal la gelin maayo. Habar Jeclo waa inu codkaygu gaadha. Habar Jeclo, nabad baan kuugu baaqay, kubraanahay. Dhulbahantaha la dagaalamina.
Sax.
Dhulbahanta iyagaa inoo garab iyo gaashaan iyo Habar Yoonis, iyagaynu tolnahay, iyagaa inoo garaba, iyaga inoo degaana, iyaga inoo ayeeya, iyaga inoo awoowa, iyagaynu abti u nahay, iyagaa inoo ah, ma garatay? Dhulbahanta wax nagu soo duulina. Haddaad nagu soo duushaan idinkana waxba idinka sii dayn mayno.
Sax.
Hana soo badgelina gaatamada yada iyo caynamada yada iyo badaha iyaga nooga noqda, halkiinaa jooga.
Sax.
Haddaba fahanteen?
Ha.
Ma ku jirtaan?
Ha, toos baa lagu maqlayaa.
Markayga aniga halkaasuu marayaa. Berigii Garow waan ka soo degay, labada ciidan way isu muuqdeen, ciidanka Somaliland iyo ciidanka Soomaaliyeed way isu muuqdeen. Wadanku wadan aan geed lagu gabado lahayn buu ahaa. Dadkii ku dhintay Ilaahay haw naxariiso labada darafba. Qolana ma macaashin, hadda macaashba meesha kuma jiro, laakiin ninkii gurigiisa lagu duulay haddii culayskii iska dulkiciyey, anigu wallaahi waa ku hambalyaynaya. Culayskii dul saarnaa 8-da bilood, 9-ka bilood maatada garaacay garaacayay, haddii la iska dul qaaday, anigu waxaan leeyahay hambalyo, congratulation. Intii dhimatayna Ilaaha u naxariisto. Laakiin maxaad ku dhimanaysaa ninka Laascaanood ku noqonayo? Maxaa kaa horeeya? Waxaan maqli jiray waxbaa lagu soo hortaa, maxaa kaa soo horreeyey? Maxaa kaa horeeya ninka Laascaanood qabanayo? Laascaanood maadigaa leh. Dhulbahanta haddii hanala qabto, Dhulbahanta lagu soo duulo un baynu u hiilin karnaa. Haddii lagu soo duulo laga qabsado oo yidhaha waryaada tolya noo aan noo dhiciya, waa ka dhicinaynaa. Dhulbahantiya Majeertan iyagaa wada dhashay, iyagii Mareexaan iyagaa wada dhashay, iyagii halka Isaaqna ha wada socdo, Daaroodna ha la kala saarsaaro, waa xaaraam wey.
Xaaraan wey, xaaraan.
Dalka waxaa ya
Stupid bay moodayaan dadka.
Nin baa walaalkii lagu haystaa, nin baa waxaa noo yimi ogaadeen hadduu ku yimaado waayo.
Waaba kabla
Suldaankii gari, dadkanu waa walaalo, dadkanu waa walaalo. Maxaabiista waxaan maqlay Dhulbahantuhu waxay yidhahdeen maxaabiista in la isdhaafsado ma ogolin. Maxaabiista waxaa la yidhi, waxa la walba wuxuu yidhi inay miina daran tahay ninkay midigta goysa og buusho, naftu inay macaan tahay ninkii maganahaabaa og. Ragga maganta ahee jeelka ku jira ha la isdhaafsado, nabadna ha laga shaqeeyo. Ragga maganta ahee nin waliba u baahan yahay inuu ciiddiisii arko iyo dadkiisi inuu arko. Dadkan lagu qabsaday Gooja Caddiye Laascaanood lagu qabtayna waa dad nafi u keentay, qaar jaamacada ka baxa, qaar geelooda raacayay, $100 lagu gumaysto, 5 biloodba mushaharkii may bixin baa la yidhi. Dambiilayaal ma aha, ma garatan. Ninka leeyahayna Cabdi Bootaan ee madaxdaana nin dhashaba dhagxuma waa heshaahay dhaliilina. Anigu waxaan odhan lahaa ragga ha la sii daayo, isagana ha la sii daayo. Ninkii loo qaadi jiray heestii lo odhan jiray, haddii aanan dhulkayga u dhuux cadaawo kuu karin, haddii aanan dhulkayga u dhiig kuugu foolliqin, Soomaali kama dhalan, dhirta midho kamaan guran baa lagu qabtay Goday. Markaasaa lagu yidhi, sow ninkii caynka ahaa ma tihid? Waa kii heesta qaaday, inkastay rafaadiyo ruuxgooyo noo tahay, kala raysan mayna Ilaahay ragiida. Meesha aad nin ku sii dayso berri buu ku anfacayaa. Faysal Cabdi Bootaan berri buu idin anfacayaa, berri buu idin anfacayaa. Inkastoo wax badan iseegeen, inkastoo wax badan iseegeen, amar ka sarreeya isagana waday. Ninkaana ha la soo daayo. Gobgobi dhashay baa tihiin. Ina Cabdi Bootaan berri buu idin anfacayaa, berri buu idin anfacayaa. Wax abaal loo galo rag baa u badan, abaal wax loo galo rag baa ugu jirta, wax abaal loo galo. Sii daaya abtayaal maxaabiista. Waxaa laygu aniga laftaydu garaadadii qaar baan la hadlay, maxaabiista waan kala hadlay. Waxay waqtigeedii ma joogto, waxaan si dumar baa too waa degdegtay, laakiin maxaabiistiinii waxaa laygu yidhi oo nin madaxii igu yidhi oo sulaadiinta ka mid ah Habar Jeclo, waxba magac dhabi maaye, waxaad moodaa inay u haystaan qabi oo kale, qabi waa rahmaad oo kale. Maxaabiistii laydinka hayna ha la soo daayo, hadday 20 sano xidhnayd iyo hadday 10 sano xidhnayd ha la soo daayo. Muuse Biixi iyona Kaahin baa dembigan geysta, Ilaahay waa ina dhaafinayaa, iyo ninka Salmaangaal la yidhaahdo Ilaahay waa ina dhaafinayaa. Nin ku daba nool oo mijiin marduuf jaaga la soo siiyeyna annagu hadalkiisa dan kama lihin, dan kama lihin, dan kama lihin. Saddex qoryaan leeyahay baa Burco yaallo, waan diiday in dagaalka lagu raaco, in nin lagu qarameeyo waan diiday, in nin lagu qarameeyo ha lagu qarameeyo. Maxaa loo qarameynaya baan? Haddii Burco la yimaado dagaal ka dhaco oo laynagu soo duulo oo laynaga gadaran yahay, qoryahayga waa kuwa halka ayaa la qaata, haddii kala bixin maayo. Culimaan ka soo jeedaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay.
Dhulbahanta waxaan halkan u marinayaa nabadda ilaaliya. Maxaabiistiina waxaa markii laha laydiin soo daayo waa diideen oo xatan xilligeedii ma joogo. Haahe, naftu inay macaan tahay ninkii maganahaabaa og, inay miina daran tahay ninkay midigta geysa ya.
Sax.
Marka maxaabiista ha la soo daayo, nin waliba gurigoodi iyo dadkoodii ha u yimaado. Inankii yaraa fiicnaa ahaa waxaan ahay Ciise Maxamuud oo hiil tol baan u imi, ninkii meesha laga soo daayo. Ninkii ilaahayna Cambaashaan la inaadeer aha meeshii ha laga soo daayo. Habar Jeclada meesha joogta ha la soo daayo. Idinku soo noqon maayaan. Ninkii idinku soo noqda waa nin wadkii galay. Idinku soo noqon maayaan, idinku soo noqon maayaan. Agreementna waa la dhigan inay dib hub ka dhigaan. Waa idin salaamaya, warka waa dheereeye. Aaladda.
Aad baad umahadsantahay, aad iyo aad.
Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad. Caqligii dumarku deeg naga galay, waad aragtaan, wax raggii ma jiraan, waa hablii. Caqligii dumarkuu ku jira, ma garanaysaa? Inkasta oo laygu yidhi kuwii Kalshaale lagu qabtay, Kalshaale lagu qabtay, yaa Gooja Caddana lagu qabtay, Kalshaale kuwii lagu qabtay sida Dhulbahantuu noo sheegayo yaa. Marka abti waa quraac tegayaa, abtiyay waa quraac tegayaa, waa soo gabagabanaynaaye. Marka waxaan idin leeyahay saaka intan idin soo daayey waxa weeyaan, dee waad aragtaan Kubra inoo dhammaysay. Haddii laydinku soo duulo shaqadiina qabsada, way jabayaan. Laakiinse beesha Habar Jeclo ummadii oo dhamme wataa la hadashay, Habar Jeclona wataa ka hadashay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, aan idinkaga tegaya ilmaadeerayaa, saaka waynu aragnaa wax laynaga wataa ma jiro. Ninkani isagaa xor u ah meeshuu la qabanayo. Iminka aaladan meeshaan la tegayaana ii taallaade, aniga Habar Jeclo iguma xukunto.
Bal hadday tirada Habar Jeclo sidaa gaariga u kaxee ka war, wax la yeelaya maa.